Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena subax. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah Xasan Sheikh oo ka hadlay doorashada 2026 iyo arrimaha Somaliland. Sidoo kale waxaad daawan doontaan laamaha amniga Muqdisho oo gacanta ku soo dhigay shan nin oo ku eedeysan kufsi wadareed. Wararkeena kale waxaa ka mid ah heshiiska difaaca ee Soomaaliya iyo Turkiga oo kor u qaaday maqaamka Soomaaliya ee gobolka Geeska Afrika. Dibaddana waxaa ka mid ah Mareykanka oo sheegay in Israa'iil ay u badan tahay in ay jebisay shuruucda caalamiga ah. Qodobadaas ayaan barnaamij wareedkeena subax ku faahfaahin doonaa, balse marka ugu horeysa muuqaalka like saar, naguna soo biir adoo subscribe dhahaya channelkan si aad u hesho wararka degdega ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbaddii Jimcaha ee shalay wuxuu kaga hadlay arrimaha doorashooyinka uu qorsheynayo inuu dalka ka qabto iyo qadiyadda Somaliland. Madaxweynaha ayaa ugu horeyn sheegay inay ka go'an tahay in dalka uu ka qabto doorasho qof iyo cod ah, taasna uusan uga gorgortami doonin, islamarkaana uu xaqiijin doono si kasta oo ay ugu suurtageli karto. Madaxweynaha ayaa wacad ku maray in dalkan aysan u tali doonin cid dambe oo hoggaanka dalka si qaldan ku timaada. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa ka hadlay qadiyadda Somaliland, isagoo sheegay inaysan waxba u qabin dowladda Soomaaliya dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobollada waqooyi. Madaxweynaha ayaa caddeeyay in dowladda Soomaaliya ay weli daneyneyso in Somaliland dowladdiisu wadahadal la yeelato si looga tashado aayaha iyo wadajirka ummaddan walaalaha ah. Dhinaca kalena, booliska Soomaaliya ayaa soo bandhigay shan nin oo ku eedeysan inay kufsi ka geysteen magaalada Muqdisho, kuwaasi oo wajahaya eedeymo culus. Raggan ayaa kufsaday hal gabar, waxa ayna booliska Soomaaliya soo bandhigeen sawiradooda, inkastoo markii dambe ay warbaahinta codsadeen in sawirada aan loo isticmaalin baraha bulshada. Markay taariikhda ahayd 10-ka bisha shanaad 2024, abaaro 6da maqribnimo, waxaa howlgal lagu soo qabtay shan eedeysane oo kufsi wadareed u geystay gabar Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay booliska. Eedeysanayaasha ayaa lagu sheegay qoraalka inay gabadha ku kufsadeen degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Si gaar ah kufsi wadareedkaasi ayaa gabadha loogu geystay waaxda Horseed ee degmada Xamarweyne, waxayna arrintaasi noqotay mid ka yaabisay dadka xaafaddaasi ku nool. Raggan ayaa gabadha la galay guri jajaban oo ku yaala waaxdaas, waxa ayna isku dayeen in kufsiga kadib ay baxsadaan. Booliska degmada Xamarweyne oo kaashanaya shacabka ayaa dadaal dheer kadib ku guuleystay inay gacanta ku soo dhigaan raggii kufsiga u geystay gabadha. Shanta eedeysane ee kufsiga loo haysto ayaa hadda ku xiran saldhigga booliska degmada Xamarweyne, waxaana la horgeyn doonaa cadaaladda sida lagu shaaciyay qoraalka booliska. Geesta kalena, heshiiska difaaca ee Soomaaliya iyo Turkiga oo kor u qaaday maqaamka Soomaaliya ee gobolka Geeska Afrika. Ka gadaal imaanshiyaha markab dagaal ee Turkiga ee xeebaha Soomaaliya ayaa muujiyay ka go'naanshaha fulinta heshiiska difaaca ee muddada 10-ka sano ah ee u dhexeeya labada waddan. Tan ayaa muujinaysa danaha Turkiga ee sii kordhaya ee Soomaaliya oo muddo 10 sano ka badan jirsaday. Markii markabka dagaal uu yimid, danjiraha Turkiga ee Soomaaliya ayaa yiri, tani waxa ay muujinaysaa siday ugu xoog badan tahay saaxiibtinimadeena, walaaltinimadeena iyo danaha guud ee aan wadaagno Soomaaliya. Soomaaliya juqraafi ahaan waxa ay meel muhiim kaga taalaa Geeska Afrika, sida ay muujinayso xogta shirkadda Lodi ee bixisa macluumaadka isugudubka maraakiibta. Qiyaas ahaan in ka badan 1 trilyan oo badeeco ah, una dhiganta 12% ganacsiga dunida, ayaa mara gacanka Cadmeed ee ku teedsan xeebaha Soomaaliya iyagoo ku socda Kanaalka Suez. Tani waxay ka dhigan tahay in Muqdisho ku taalo mid ka mid ah gobollada istiraatiiji ahaan ugu muhiimsan dunida. Ugu dambeyntiina, dowladda Mareykanka ayaa Jimcihii shaaca ka qaaday in hubka ay ugu deeqday Israel ay u adeegsatay dagaalka ay ka wado Gaza ay u badan tahay in ay ku xadgudubtay xeerarka caalamiga ah ee bini'aadantinimada.
Hase yeeshee, warbixinta oo ay soo diyaarisay waaxda arrimaha dibadda Mareykanka loona gudbiyey Koongareeska ayaa dhanka kale sheegtay in duruufaha dagaalka ay saraakiisha Mareykanka u diideen go'aan ka gaarista qaar ka mid ah duqeymo cirka ahaa oo ku koobnaa meelaha qaar, sidaas daraaddeedna aysan u kala caddeen in adeegsiga hubka Mareykanka ee Israa'iil uu meelaha qaar ku xadgudbay shuruudaha caalamiga ah. Guud ahaan daawadayaal, waa inagintaa barnaamij wareedkani subax. Waxaan mar kale ku xasuusinayaa in muuqaalka laga saarto, sidoo kale aad nagu soo biirto oo channelkan subscribe aad dhahdid si aad u hesho xogo iyo macluumaad degdeg ah. Mahadsanid.